Magaalada London ee wadanka Britain waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo dhaqaale loogu ururinayay dadkii dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee dadkaasi oo ku sugan magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Cabdikariim Cali oo London ku sugan oo kulanka ka qayb galay ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Munaasabad ballaaran oo isugu jirtay tabarucaad iyo xanuun la qaybsi ku saabsan fatahaadii ka dhacday webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada London oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen culimada, cuqaasha, odayada, waxgaradka, aqoon-yahanka, fanaaniinta iyo haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK. Dadkii madasha ka soo qayb galay ayaa dhammaantood carrabka ku adkeeyey inaan loo kala harin gurmadka wax looga qabanayo xaaladda magaalada Beledweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Maanta Beledweyne fakri ma yaal, dadka reer Beledweyne fakri ma aha, laakiin dhib ayaa ku dhacay. Ma aha wax lacag loo weydinaya ma aha. Shalay nin lacag lahaa, ari lahaa, xoolo lahaa, oo dadka maanta wax ugu baahneen dad asaga inuu wax siiyo mooye, ayaa maanta waxaa la leeyahay wuxuu jiifaa meel bannaan ah. Ogow, way ka falli badan tahay maalmaha kale waxaad bixinaysa. Maanta dad abaar ku dhacda ma aha, dad shalay wax haysta ayaa wax siinaysaa. Saas daraaddeed waxaan naftaydi walaalahayn ku baraarujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis noo bixiyo.
Dadka reer Hiiraan oo dhibaatadu ku dhacday keligood kuma dhicin ee waa nagu dhacday gebigeen. Qofti damiir leh oo islaam ah waa ay ku dhacday, waana aad arkayseen ilmaha yaryarkaa iyo ariga iyo waayeelka halkaa lagu sida tunka lagu siday. Maanta annagoo halkaan joogno oo badar haysan oo biyo haysan oo dheragsan, wixii aan kala harnaaho waa wax qayaamo noola qabsanayo.
Meesha la iskaga kaco dadka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan u dhasho anigu aan ka imid, waxaa loo baahan yahay in ay guntiga dhiisha sanadkan iskaga dhigaan, in laga magaranaysa inaad uga gurmataan ood ka kacdaan meesha oo aadnaan rootigan ismaraskan aad daldalaysaan aad dadka wax ka siisaan lacagta.
Walaalkeen gaajahaysan oo dhimanaya oo dhibaatada ku dhacday inaan u gurmanno waa arrin mataqaan laga maarmaan weeye. Haddaan u gurman weyno arrintaas, annaga naftinkeenna ayaa laga yaabaa inay ciqaab nooga timaado arrinta.
Dadka aad aragteen oo marada yar ay u saaran tahay, caawana uu roob ku kor da'ayo oo aa ogtihiinoo roobka xilligiisa la joogo, wallaahi iyo bilaahi mid la isu cafinayo ma aha. Dhibaato xun baa meeshaas ka dhacday, arrin laga qaracmaa ka dhacday. Waxaan qof walba maanta jooga leeyahay 10 qof oo kale soo qalqaale, ee qof walba waxaad ku tiraahdaa war tobankiinaan wax keena, waxaas aan qaadne.
Inta jaaliyad meelaha ku sugan Yurub waa noo jiraa fariinteeda, halkaanaan ka diraynaa hadda. Waxaan kaloo u jajabinaynaa degaankamada biirooyada jira London waa inay qaybsadaan hawsha ayada ah, qolo walbaba degaankeeda inay samayso oo qaybteeda la timaado. Degaankii gaabiyo isagay jirtaa, markaa waa hawl loo tirin doono. Marka waxaan rabnaa tartan inuu ka abuurmo birooyada ama xaafadaha kala duwan oo Soomaali ku nooshahay inuu ka abuurmaan raadinaynaa.
Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyn Allahayow balaayadaa hareer mari. Waxaan odhanaynaa annagu alla Beledweyne mar kasta hareer mariyo dhibaatada. Marka dadka Soomaaliyeed ee qarannimada jecel ee Soomaaliya ku nool, iyagana waxaa la rabaa inay gurmad ay dadka nabadda haystaa walaalahood xanuunka haya ee haatan soo gaaray ee dhibta la qaybsadaan.
Appealka reer Hiiraan waa appeal ay test ku tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Haddii testigan asaga aan ku guulaysano, meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahayna sida hadda inta laga sameeyey aanu ka samayno, waxaa ku xigta in aanu ku guulaysan karno dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta u dhalatay oo madaxweyne ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in aanu ka qayb qaadan karno developmentigeeda.
Beledweyne diifta iyo daqarada ku yaalay webiyadu ku daateen, aniga way damqaysaa, laxam iyo dam weeyaan, deris wada walaaliyo ehel isku duuban baanahee, Ilaahow ha daayicin.
Waxaana keenay waa Soomaalinimo iyo Soomaali inaan dhibaatada haysa iyo dhibka saaran fatahaadda webiga oo Shabeelle. Maantana halkan waxaan u joogaa oo u taaganahay ilmahaas iyo gabdhahaas baaba'aaya iyo dadkaas dhibaataysan.
Soo gurmada, soo gurmada, meel walbaad joogtiin Soomaaliyey, waa wareey.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacan wanaagsan ka qaadano haddaan nahay jaaliyadda UK oo dhan, annaga oo aan u kala harin. Xafladdan ma noqonayso xafladdii ugu dambaysay, waxay noqon doontaa xaflado isdaba yaallo oo ilaa aan arrintaas meel kaga soo harno ayaan insha Allah wadaynaa, waana ku dadaalaynaa sidii aan wax ugu qaban lahayn. Sidaasoo kale dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas gurmad deg dega la gaaraan. Dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku noolna sidaasoo kale ayaan u rajaynaynaa.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.